Maanta ayaa dowladda hoose ee degmada Boorama ay ka bilowday waddo halbowlaha dhismeeda bartamaha magaalada Boorama oo ku xidhiidhinaysa xaafadda Jariska Xuur ee koonfurta magaalada Boorama, waxaana ka howlgelayaa qalabkii ay dhowaan soo iibsadeen dowladda hoose ee degmada Boorama oo ka shaqaynaya waddadaasi. Waxaana munaasabadda lagu bilaabayay waddadaasi dhismeeda ka qayb galay maayirka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, injineero, xildhibaano ka tirsan golaha degaanka, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan oo iyagu ku faraxsanaa dhismaha waddadaasi ay dowladda hoose hirgelinayso. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay Goljanno Group oo ku hadlayay magaca mulkiilaha Goljanno, waxaana uu ka sheekeeyey.
Magaca Goljanno Restaurant, waxaan halkan bulshada u iftiiminayaa in waddada intaa aanu ka codsannay dowladda hoose ayna noo oggolaatay, anay ku mahadsan yihiin. Wixii kharasha iyo wixii hawl ku baxayna Goljanno Group ay iska bixisay. Intaasaan anigu sheegaya oon halkaa ka caddaynaya oo bulshada aanu iftiiminaya in macnaha waddadaa 72 mitir ayay noo jirtaa, si ay macnaha bulshada ganacsatada ahee reer Booramana ay sidaasoo kale u sameeyaan, si ay magaaladu bilicdeedu ay u siyaado.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay injineerka dowladda hoose iyo xildhibaan ka tirsan golaha degaanka degmada Boorama.
Dariiqan baliciisu waa 7 mitir. Dhinacyada waxaa ka maraya drainage min 1 mitir iyo badha. Marka dhinaca dariiqa waxaa ku xidhmaya shub, dhinaca kale dibadda ee drainagekana waxaa ku xidhmaya shub, kaasoo waddada ilaalin doona. Dariiqan waxa weeyaan double surface treatment. Waxaa la shubayaa laba haad oo gaamura iyo laba haad oo jeeya oo kala waaweyn.
Alxamdulilah, sidii maalinta dhaweyta aynu daah furnay, qalabkii lagu dhisay waddooyinku waa inoo diyaar, gacantaynu ka haysanaa. Waxaa golo ahaan aan diyaar la nahay hadda kadib in fikrad baa taalla oo la yidhaahdo aynu wada dhisanno magaalada, oo waxa weeyaan bulshaduna ay qayb wax keensato, annaguna aan la nimaadno intii magaran inta badan aan la nimaadno. Waxaa tusaale u ah waddadan iminka qaybtaa yar ee 70-ka mitira ee ku leexanaysa meheradda inanka ganacsada ee Cabdiqaadir Goljan uu dhisanayo, sida uu qaybtaa u bixiyey, weliba isagu inta badan isagaa bixsaday. Waxaan diyaar u lanahay bulshada inta kale ganacsatada ah in magaalada bartankeega iyo waddooyinkan isku xidhaya labada waddo ee in iyo outka iyo tan maanta aan samaynay, waaba saddexdaa waddo, ganacsiga intaa meheradaha dhex mara iyo magaalada inteeda kaleba inaannu la diyaarnahay qalabka, aanu la diyaarnahay inaannu magaranaysa prioritizationka awlawiyada aan ku darno hadba sida wada shaqaynta bulshadu ay nooga timaado.
Waxa weeyaan waa mid ka mid ah dariiqyadii halbowlayaasha ee magaalada. Waa dariiq cabirkiisu yahay 1 kilomitir iyo 100 mitir, dariiqaasi oo leh drainagekii iyo meelihii Irish bridgeka ee biyuhu ka tallaabi lahaayeen loogu talagalay. Waxaanan shirkad ahaan annagu, insha Allahu tacaala, sidaan hore u ballan qaadnay aan u fulinaynaa sidii heshiiska ku qornayd. Maayir, waxaan ku darna mooyaane waxba laga dhimi maayo.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdilaahi Xasan Cud, ayaa isaguna sheegay
inay bulshadu dowladda hoose waxay ku shaqaysaa waxa weeye cashuurta ummaddu bixiso. Cashuurtiina kolley laydinku shaqaynayaa inaad bixisaan runtii cashuurta inagu waajibtay. Runtii waxaa kaloon halkan dhiirigelinaya mahadnaq uga jeedinayaa mulkiilaha Cabdiqaadir Goljanno oo runtii ku darsaday waddada 750-ka mitira oo runtii ku dayasho mudan. Bulshada kale, ganacsatada kale magaalada Booramana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan, in horumarka la iskaga daydo. Sanadkan waa sanadkii horumarka, saan runtii maalintii dhaweyta ka ballan qaadnay ee daafurka qalabka dhismahana. Ee sanadkan inta hadhay waa sanadkii horumarka. Dhammaan qalabkii dhismayaasha iyo horumarka magaaladana waa lasoo dhammaystiray.
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, ayaa tilmaamay in dadweynaha looga baahan yahay inay kaalin ka qaataan bilicda magaalada, islamarkaasina ay daryeelaan waddadaasi cusub ee lagu soo kordhiyey waddooyinka magaalada Boorama.
Waddadan aynu maanta u joogno dhismaheegu waxa weeyaan waa waddadii Beestiinleyda oo ah kilomitir iyo 100. Marka lagu daro intan dhowr iyo 70-ka kilomitir ee uu muwaadinkan ganacsadaha uu dhisayo, waxay noqonaysaa kilomitir iyo 200 in ku dhow. Waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda dhismaha ee dhisaysa Alfadli sida wakhtigii loogu talagalay Ee aannu ku heshiinay ay shaqada ugu waddo. Waxaana rajaynaynaa in maanta iyo berri iyo sahan dambeba lagu dhammaystiro labadii waddo ee aannu doonaynay in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammeeyo. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadkii dhoweyd waxaynu daahfurnay qalabkii dhismaha waddooyinka oo qayb ka midii imikaba ay shaqada halkan ka hayso. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkaasi iyo waddooyinkan la dhisayaaba ay ku yimaadeen cashuurtii ummaddani ay bixisay. Annaguna waxaan aqoonsannahay in ummaddan aannu ugu adeegayno cashuurtii ay bixiyeen. Toddobaadkan shaqadaasi sidaa u bilaabantay weeyaan. Waxaan rajaynaynaa in sannadkan uu noqdo sannadkii dhismayaasha waddooyinka oo waddooyin fara badan oo bilicda magaalada qayb ka ah ay isbeddel fara badan oo horumarineed uu ku yimaado.
Ma ahin markii ugu horraysay ee magaalada Boorama ay dowladda hoose ka hirgeliso waddooyin kala duwan, waxaanay maanta ku soo kordhiyeen qalab aad u tiro badan oo loo soo iibiyey dowladda hoose inay wax kaga qabato deegaanada degmada Boorama ku hareeraysan iyo bartamaha magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.